Iyo dabdarrada iyo kibirka cid idinka qaadanaysaa ma jirto. War haddaad wax diiddeen, rag baa laydinka dhigaye, maad si caadiyo raggu waa wada hadlaaya, maad caadi u wada hadashaan? Seebaad bahal madow u mariseen iska shuhaadada? Raggii dhintay maxaa loogu dheerdheerayaa? Ragga jiidda joogay ee dhahoodu tegey aad ugu khamaarasaan, ugu ciyaarasaan. War jamaahiiray, dadka khalad ka daayey oo gafka ka daayey oo darrada ka daayey, khalad dambe oo laydinka qaadanayaa ma jirto. Hadalka intaasaa kaga baxa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Caawa waxaanu joognaa gudihii magaalada Laascaanood. Caawa guux badan baa magaalada ka socda. Jamaahiirtii intay kacday oo tagtay iskayskii shahaadada bay raggii dhintay intay ka taatirtay bay calan madow ku buufiyeen. Hadday calan madow ku buufiyeen, jamaahiirtu waa ku khaldanay. Danta guud gafka waxaanu naqaynaa danta guud burkacanin dhan dhulbaanta miidin wadin. 10-ka habeennimo halkaasaad ka rawaxdaa jamaahiiray, guryahaad aadaan laga qaxay. Noloshii hore aad ku noolaydeen nolol ka qurxoon baad haddeer gasheen. Wax allaale waxaad qabataan ma jirtaan. Afkuna waa idin dheeriya, dunna irbad ma gelisaan. Jamaahiiray, intaasna waa idin leeyahay. Talada Dhulbahante 33 guddiya iyo 14 isin baynu u dhiibanay. Talada soonnaga ku haysana dadkii. War talada dadka soonnaga ku haysana waynu ku haysanaaye, dadka maynu talada u dayno. Jamaahiirey, ama idinkaa wax laydinka qabanaya jamaahiirey, ama wax shaqaynaya magaalada ma jiraan. War niyahow, gudubyaacu waa ceeb, inaad xishootaan bay ahayd. Dhallinyaro, annagu idinla dhallinyaraanuna ma garatee, niman dhallinyaraa baanuna. Haddana khaladka iyo gafka iyo dabdarrada iyo kibirka cid idinka qaadanaysaa ma jirto. War haddaad wax diiddeen, rag baa laydinka dhigaye, maad si caadiyo raggu waa wada hadlaaya, maad caadi u wada hadashaan? Seebaad bahal madow u mariseen iska shuhaadada? Raggii dhintay maxaa loogu dheerdheerayaa? Ragga jiidda joogay ee dhahoodu tegey aad ugu khamaarasaan, ugu ciyaarasaan. War jamaahiiray, dadka khalad ka daayey oo gafka ka daayey oo darrada ka daayey, khalad dambe oo laydinka qaadanayaa ma jirto. Hadalka intaasaa kaga baxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin umuuri dunya diin. Caawa waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood dhexdeeda. Caawa howlo galabta ka dhaceen. Hadalka badin maayo oo hadal dheereeyey ma wada kama wada tegin, mid badiyana dee ma wada oran. Waxaa weeye ama waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa laysmana duro, laysmana diro, laysmana duro. Dad isimaa oo waxaa weeye shaqadan aynu u igmanay baa jirta. Dadka inaynu uga dambayno oo waxaa weeye iyaga ku dabafeelno baa loo baahan yahay. Dhalinyartan waxaa weeye caadifadda iyo fudaydku qaadayna war ha toobad keenaa. Waxaa weeye taaladii dadkii u dhintay waxaa weeye ku suntunayd halganka in la madoobeeyo oo maanta waxaa weeye la madoobeeyo. Horta innagay aad inoogu xun tahay halgankeena, waxay tahay ceeb weyn bay ku tahay. Qodobna ismada leeyahay oo ismada waxaan leeyahay dadkan meesha loo socda loo sheego. Qof aadan oo maantaa maanta oo sheegi karaa meesha loo socdaa ma jirto. Xaggee loo socdaa ku tirahay madaxuu hoos u furoondiya oo dadka hala jeeyo, hogaamiyaha loo sameeyo, waxaa weeye dadka hala mideeyo. Dhalinyartan way khaldanteen, muxuu ahaa, way khaldantay. Waxaa weeye yaan laga caadifad raacin. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Garaadkii caalamka hadalna dee karaamadiisu waa hadalku inuu koobnaadaa. Iyo anigu waxaan maanta dee aan leeyahay, waxaan aad anigu la hadlayaa nimanka dhalinyarta ee jamaahiirta sheeganaya. Ninba hooyadii iyo aabihii jamaahiirtu leedahay, nina hooyadii jamaahiirtu male.
Anaa u dhamoobo jabay.
War dadkoo dhan baa wada jamaahiir aniyo. War jamaahiira, inagu waa isognahay xilliga magaalada aynu kala tagno. War halkaa waxaan ka wada rawaxnaa markuu leerku tagaya, halkaa ka wada tagnaa, subaxiina halkaasaan wada nimaadnaa. War dagaal ma gashaa jamaahiir? Annagna dagaal ma galno, magaaladaynu wada joognaa. Mid dhistin taga xataa wallahi idinkuma jiro, annagaaba dhistinada idinku dhaanabe kawdhe. Waddankanna in adeerow gacaliyow, dee dad baa, niman baa usoo dhintay, niman baa dhiigooda usoo qubay, niman baa Somaliland oo Hotel Xamdi fadhida magacooda halkaa ku qoray, rinjigan halkaa mariyey iyo calanka. Weliba anigu waxaan idiin sheegayaa waxaa nimankaas u dhinteen. Iyo anigu jamaahiirta mahaddeeraan baa arkay nimankii jamaahiirta la odhan jiray. Nimankii intii la garanaya waa dhimatay, intii halkaa dhagaxa ka soo bilowday halganka xabadda ku maanta waa dhimatay, cidi kama nool. Nimanka Garowe ka yimi ee jamaahiir sheeganaya ee ciyaalka Garowe ka yimi, qaarna Xamar ka yimaadeen, haddeer annaga nala jamaahiir baana.
Annagu iyagoo dhagax la tuuray, annagu iyagoo maxay ahayday xabadii timi baanu joognay, annagu iyagoo halka ciyaalka lagu laayay bartaa bus jaamaca baan taaganahay caawa, bartaa iyadoo ciyaalka lagu laayay, halka dhishkaa lala dhacayo baan anagu taagay oo aan fadhiyo weli oo anagu inaa yarow gacaliyo caawa mid khalad oo dee aan dhacay caawa ka dhidhiyana oo ah nimankaa jamaahiirta. Weli waan saan ii sheegay, jamaahiir nina hooyadii male, dadkoo dhani waa jamaahiir. War haddii jamaahiiray maanta waxaa khaladka aa ku socotaa ee maanta aad meeshii loo soo dhintay nimani dhiigooda ku qorayn aad madow marisaan, annagu magac kale la baxanaa, jabaabiir baan haddaan doonaa la baxanaa, magacaan uga khaldana. Maanta waxaa idiin sheegaynaa dhalinyaroy, adeero gacaliyo, maanta halka meeshii macnaha u maraya maanta inaan isku ninkii maanta doonaya in magaalada xabadkelida laami ku qaso, halka dhuumaya, halka dhuumaya naga soo eegayay, 30 dhuumood halka naga soo eegayay. Nin kastaba kaala buurtan qorigaaga la kor oo halkaa tag. Se maanta inuu ina yar maanta magaalada dhexdeeda ku kibro oo dhaho waxbaan waalaya iyo dad meel la soo nin lagu soo dhaweyn oo nin tolkii cafis weydiistay. Maanta nin tolkii cafis weydiistay oo yiri war tolkay oo cafiya, war nin wax dilay, mid nin dilay baa la cafiyaa. Kii ugu dambeeyay xalay la cafinayay nin dilay buu ahaa. Dadka waa la cafiyay, cafiskuna inaa yar nin tolkii soo weydiistay war cafiye. Waxaan ma idiin sheegaa, war nimankaa jamaahiirta baan ugu afrahay. Waxaan leeyahay maanta nimankaa jamaahiirta niyow maanta halka meeshu waxaa maraya ahay laga dhaawicin halganka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalka baa cusub, jamaahiir ma jirto, jamaahiirtii wa dhamaatay. Adeerow gacaliya, magaaladeena hanaga foodeynaho fooda haddaynu doonayno dhibaato aanu leenahay goobta. Midda koowaad, ninkaa Dhulbaantee maanta dee cafiya tala iyo tusaale bay noola yimi. Dee maaha maanta inaan xumaan iyo dhibaato iyo darro la tagno. Kuwa ka horreeya ka horgalshanaa ku xumaa waan kusoo dhaweeyey magaalada. Dee been yaan la sheegin, jamaahiir ma jirto. Jamaahiiray, jamaahiir raggii ahaa iyo dee annaga naga muddaxa dhammaadeen. Dee ina yar Garow ka yimi ama Xamar ka yimi yuu dee ka cidun ama dhaqaale ka raadsan qolyaha qurbajoogta. Ee adeer gacaliya, been laysu sheegin, jamaahiir ma jirta, magaaladeena hanaga foodeen.
Caawo.